Agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal uu kusoo daabacay bartiisa X ama Twitter ku sheegay in xilligii ay talada hayeen dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka caroon jiray shirarkii mucaaradka ay ku qalahaayeen ama ay ku qaban jireen magaalada Kismaayo, kuwaasoo si toos ah uga soo horjeeday maamulka uu ka tirsanaa ee hoggaanka u hayay Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa intaasi ku daray in uu si ka duwan u arko shirka haatan uga socda mucaaradka magaalada Kismaayo, isagoo muujiyey inuu ku faraxsan yahay kulamadaas. Wuxuu sheegay in dowladdii madaxweyne Farmaajo oo isagoo xilka agaasimaha sirdoonka hayay ay ku fashilantay in si hufan ay u maareyso shirarkii siyaasadeed ee looga soo horjeeday xilligaas dowladda. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tilmaamay in xilligii hore marka waddooyinka badan laga xidho ama cadaadis la saaro mucaaradka ay mararka qaarkood si farsamaysan uga leexan jireen xaaladaha cakiran, inkastoo uu qiray intaasi aysan xal waara u noqon mucaaradka jiray. Fahad Yaasiin oo haatan ka tirsan dhinaca mucaaradka Soomaaliya ayaa dhaliil u jeediyey hoggaanka hadda jira, isagoo ku eedeeyey in aysan haysan farsamo siyaasadeed oo ay kaga jawaabaan ama ay kaga weecdaan shirarka mucaaradka ee looga soo horjeedo siyaasadda hanaanka ay dowladda wax wado. Hadalka agaasimaha hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa kusoo aadayay xilli magaalada Kismaayo uu ka socdo shir ay ka qaybgalayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynayaashii hore iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.